الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waa mar kale iyo barnaamijkeenii ahaa Baro Diintaada, barnaamijkaas oo ah su-aal iyo jawaabo. Barnaamijkaas aan kusoo qaadano su-aalo kala duwan, hadday tahay siirada Nebiga sala Allahu alayh wasalam, hadday tahay fiqhi, hadday tahay tafsiirka iyo wixii la xiriiro, hadday tahay axaadiista Nebiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Marka waa barnaamij aan is leenahay dadka dhammaan way ka wada faa'iideysan karaan. Su-aasha koowaad oo maanta kusoo qaadanayna waxay tahay tafsiirkii xiriir la leedahay: Ma smu nahri aladii acdaahu Allahu linabiyihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Maxay tahay webiga Nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey? Webiga magaciisa muxuu yahay nebigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, Qur-aankana lagu sheegay? Webiga iyo nahriga magaciisa muxuu yahay? Inaad fahanteen baan filayaa su-aasha. Masmu nahri, webigii magaciisa muxuu yahay, aladii kaasoo acdaahu Allahu, Allah uu siiyey, linabiyihi Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Jawaabtu waxaa weeye Alkawthar baa layihahdaa. Waa webi qofkii cabo dib dambe uusan u oomeynin. Sifadiisa iyo tilmaantiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee nebigiisa uu ku sharxay sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nahriga kaa weeye, waa Suuratu Lkawthar midda ay ka waramayso: Inaa acdaynaaka alkawthar fasali lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Suuraddaas kawtharka ay ka hadlayso ayaa waxuu yahay nahriga la sheegaya, kaa weeye. Su-aasha labaad: Man ithalaathatu, saddexdii maxay yihiin? Waa kuwe aladiina khullifuu fii gaswati Tabuk, la dib mariyey, kadib dhacay fii gaswati Tabuk? Saddexdii saxaabi ee gaswatu Tabuk ka haray, kadib dhacay, saddexdaas saxaabi magacyadoodu maxay yihiin? Saddexdaas maxay yihiin? Ayadana tafsiirkay xiriir la leedahay iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Saddexdaas saxaabi waxay ahaayeen Hilaal ibnu Umaya, Kacb ibnu Malik, Muraarat ibnu Rabiica. Saddexdaas saxaabi ayay ahaayeen. Waa kuwa towbadooda Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Suuratu Towba: wacala halaathati aladiina khulifuu. Ilahayna towbadoodii wuu ka aqbalay. Axaadiista nabigana sala Allahu calayhi waalihi wasalam, xadiidkii dheeraa waa garanaysaan. Saddexdaa saxaabi weeye saddexdii la dib mariyey, dagaalka Tabuugna ka haray. Sababtay oga hareen iyo faahfaahinteeda iyo qisadoo dhammaystiran xaggaa ugu noqonaysaan. Su-aasha saddexaad waxay tahay oonu soo qaadanayna maanta: maa dannuka biithnayni Allahu thaalithuhumaa? Man isaxaabiyu, saxaabigii kee weeye, aladii qaala lahu rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga uu ku yidhi: maa danuk, maladaadu maxay tahay, bithnayni aada u malaynayso, Allaahu allana thaalithuhumaa uu yahay midkooda saddexeeye? Saxaabigii kelmaddaa nebiga uu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam kee weeye? Jawaabtu qof walba inuu fahmay ama uu gartay ayaan dareemaya. Saxaabigii nebiga uu ku yidhi maa danuka bithnayni Allahu thaalithuhumaa, saxaabigaa kee weeye? Jawaabtu waxaa weeye Abu Bakr Sidiiq. Markii hijradii nebiga sala Allahu alayh waalihi wasalam ay soo baxeen oo si dhuumasho ay ku soo baxeen oy godka galeen, qisadii dheereed markii laga sheekeynahayey.
Nebiga sal alla alay wasalam iyo nebiga iyo Abubakar ay godkii galeen, waa tii dadkii raadinahayey ay godkii soo kor istaageen. Abubakar aad buu u murugooday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nabiga Ilaahayow, mid ayaga ka mida hadduu hoos soo fiirin lahaa ama hoos uu soo fiiriyo, wuuna arki." Markaasuu nebiga wuxuu yidhi sala allahu alayh waaalih wasalam: "Maa danuka biithnayni Allahu thaalithuhuma." Nacam, wuxuu ahaa Abubakr Sidiiq. Wasmuhu, magaciisana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cuthmaan ayaa la yihahdaa. Abubakr magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdullaahi bnu Cuthmaan bnu Caamir ayaa la yihahdaa, laakiin wuxuu caan ku yahay kunyadiisa ayuu caan ku yahay oo loo yaqaanaa. Su-aasha afraad aan soo qaadanayna waxay tahay: man turjamaanu lqur'aan? Ninka loo yaqaano ama saxaabiga loo yaqaano turjumaanu lqur'aan kee weeye? Jawaabtu waxa weeye waa Cabdullaahi bnu Cabaas. Haddii lagu yidhaahdo "Man turjumaanu lqur'aan?", jawaabtu waxay noqonaysaa waa Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma. Su-aasha shanaad waxaa weeye: man isaxaabiyu, saxaabigii kee weeye, aladii kallamahu Allahu, Allah uu la hadlay, kafaaxan, si kafool kafool ah, bacda istishhaadihi fii Uxud, markii uu ku shahiiday dagaalkii Uxud kadib? Saxaabigaa kee weye? Ma taqaanaa? Ma garanaysaa? Inaad isweydiineysaan ama maskaxdiina ay ku laablaabanayso oo xusuus iyo dib u akrin ay samaynayso ayaa laga yaabaa. Saxaabigaa wuxuu ahaa Cabdullahi bni Camr bn Xazm, Xazaam Xaraam, Cabdullahi bni Camr bni Xaraam ayuu ahaa. Nabigaana noo sheegay sala allahu alayh waalihi wasalam. Man isaxaabiyu, saxaabigii kee weeyey, aladii qaala canhu sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi nabiga: "Laqad uutiya mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud"? Saxaabiga nebiga sal alay sifadaa iyo tilmaantaa uu ku tilmaamay kee weeye? Saxaabiga waxaa weeye Abu Muusa Alashcari. Ilaahi subxana wa tacaala cod quruxsan buu siiyey. Nabigaa soo maray sala allahu alayh waaalih wasalam habeen isagoo akhrinahayo Qur'aan, cod qurxanna ku akhrinayo. Nacam. Man asaxaabiyu aladii qaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabigii kee weeye nebiga uu ku yidhi: "Irmi daaka abii wa ummii"? Kaas ayaanu ku joojinaynaa su-aalihii. Intaan dambe qeybta dambe aan ku dari doona. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.